Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa mar kale loo doortay kuraasta aqalka sare kadib markii codka kalsoonida weydiisteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay maanta hortageen. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa ku guuleystay kursiga aqalka sare ee uu tartamayay kadib markii uu u tanaasulay Nuur Xasan Guutaale oo ahaa musharaxii la tartamayay iyo cod qaadistii ay u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay ugu gacan taageen. Sidoo kale Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey ayaa ku guuleystay kursiga aqalka sare ee uu tartamayay kadib markii uu u tanaasulay Daahir Faarax Fiido oo ahaa musharaxii la tartamayay iyo cod qaadistii xildhibaanada Galmudug ay ugu gacan taageen. Kadib markii ay doorashadu soo gabagabowday ayay Senator Dhegdheer iyo Senator Dhegey waxa ay u mahad celiyeen xildhibaanadii codka siiyey, iyagoo ballan qaaday in ay matalaad dhab ah la imaan doonaan.
Inaad igu aaminteen ayaan idinkaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaara ugu mahad celiyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo aan runtii dalka doorashadiisii suuro geliyey iyo haddana meel kasta u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan. Guddiyadii hore waxaad uga bedelan tihiin Xamaray natiijada ku sugi jireen. Guddoomiye Cirow, hadda goob kasta inaad fadhido si gaaraan kuugu mahad celinaa adiga iyo saaxiibada guddiyada kale, maxaa yeelay meelaha oo doorashadu ka socota haddaad joogtaan waxaad la soconaysaan sida wax u socdaan, marka way ka fududaanaysaa in hadhow khilaafku aada u yaraado ayaa dhacaysa. Waxaan rabaa dhammaan dadka halka fadhiya iyo dadka Soomaaliyeedba inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaana rajeyi doonaa ama aan ka fakeri doonaa inaan waqtigeenna inta hartay aan dadka gelino. Waxaan u shaqaynaynana waa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa reer Galmudug. Maalin dhaweedaan sheegayo dadka degaanada, anigu kursiga aan ku fadhiyo maanta lay doortay waa kursi 11 qabiil, ama waa sida kale haddii loo dhigo waa kursi 89 xildhibaan. Marka intaasaan ka dhex shaqayn doonaa, maaha kursi qabiil gaar uu leeyahay oo reer hebel kursigoodii la leeyahay maaha. Maxaa yeele degaan doorashadaasaan hadhowna codka rabi doonaa, mar kalena way istijaabi doonaa bal inay dadku cod iyo ogol yihiin iyo in kale markii doorasho qof iyo coda la gaaro waxbaa ii dhiman. Marka mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan ilaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Walaalaha halkan jooga ee muxuu ahaa xildhibaanada ee lagu sharfay sidii madaxweynuhu maadaama uu noo soo gudbiyey, ayaguna codkoodana siiyey, waxaan leenahay walaalayaal waad mahadsantihiin. Ma hilmaami doono kalsoonida aadna sideen. Mar labadii mar saddexaadna waan kaga mahad celinaynaa. Dadka reer Galmudug ee naloo soo doortana biidni illaahi waxaan samayn doonaa, waan ku shaqayn doonaa.
Senator Dhegdheer iyo Senator Dhegey ayaa waxa ay horey waqti badan ugu bixiyeen dhismihii maamulka Galmudug, dib u heshiisiintii beelaha, iyagoo sidoo kale qayb ka qaatay horumarinta deegaanada Galmudug. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.